Waxaa ka qabsoomay magaalada gobolka Saaxil ee Berbera shir ay isugu yimaadeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex, kuwaasi oo soo saaray ama isla gartay inay soo dhisaan urur ka shaqayn doona arrimaha bulshada, kaasi oo magaciisa loogu wanqalay maanta magaca inooga muuqda backgroundka dambe oo ah Muwaafaqo. Muwaafaqo wuxuu noqon doonaa urur u adeega inuu ka turjumo baahiyaha kala duwan ee gobolladaas iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta shirkaasi ka soo baxay guddi kumeelgaar, kuwaasi oo ka kooban 15 xubnood. Guddidaasi waxa ay kala yihiin afar xubnood oo gobolka Togdheer ah, afar xubnood oo gobolka Maroodijeexa iyo toddoba xubnood oo gobolka Saaxil ah. Guddidaasi waxa ay qaban doonaan ama ay soo dhisi doonaan qaab dhismeedkii iyo structure-kii uu yeelan lahaa ururka Muwaafaqo. Muddo xileedkooduna wuxuu ahaan doonaa muddo 2 bilood, maadaama ay fooda inagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Ururkaasi, guddidaasi waxa ay mas'uuliyaddoodu tahay sidii ay u soo dhisi lahaayeen sharciyadii iyo xeerkii xisbiga ururkani yeelan lahaa, kuna shaqayn lahaa muddada uu jiritaankiisa rasmiga ay tahay. Guddidaasi waxa ay soo saari doontaa ama ay soo dhisi doontaa guddidii rasmiga ahayd ee ka turjumi lahayd haddii Ilaahay idinka leeyahay ururkaasi Muwaafaqo. Shirkaas ka qabsoomay magaalada gobolka Togdheer ee Saaxil waxaa isugu yimid ergo ka timi saddexdaasi gobol, taasoo tiradoodu ay dhammayd 150 dhalinyaro ah, kuwaasoo isugu jira aqoonyahan, waxgarad iyo weliba mas'uuliyiin. Guddidaasi waxa ay noqon doontaa guddi rasmiya oo ka turjunta qadiyadda rasmiga ah ee gobolladaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo qabtay maaha.